Dowladda qofkii wax ka sheegay gurigaa lagu dhacayaa, midiyaa lagu dilayaa, baangadaa lagu dilayaa, waa lasoo qabanayaa. Hadduu Kaaraan joogo, yaa horta islaanoo Kaaraan tago? Kaaraan horta muslim ma tagaa? Meel dad taga ma taha? Meel laga dukaamaysto suuqa lama taha? Waa maya. Qodobka koobaad. Qodobka labaad, shan Yaxyo iska xaadiriyey meesha la yidhahda Aboorey iyo wacdarihii Ceel Hariiri. Odawaa Yuusuf Raagasaaka wuxuu yidhi, waxaan aadaya bal uga soo cararnay ma Xawaadle Mabaax jooga maanta 10 halaada Mabaax ku qalanay mogta. Abgalka Xamaray naga soo habaaraya, calooshay ka jiran yihiin. Waxay islahaayeen haddii hubka iyo ciidanka Xamar loo raray, Xawaadlo qaxaa Xamar imaanayo oo buushashka Abgaal dhistay dhinaciisa ka dhisanayo. Caawiya caalamka maalmahana maqnaay ii shaargareen cala shaydaan ku yaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026, Mudane Saciid Cabdullaahi Denina hal iyo labaan ka dhihi doonaa. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadduna dabcan waa nin reer Hiiraana, laakiin annaga Sanbaloolshe Cali Cosoblaa inta Kaaraan laga wacaa laleeyahay markaas ra-iisul wasaaraha iska casila, Daaroodka Hawiyo kusoo duule. Aqli badan malaha, laakiin waxaan u malaynaa inaan sida marxuumka Xamsaha oo kale u shaqaysan doono, shaxda fahmi doono, sida Habargidirtii Roobloo kale iskama ciiday doono. Marka halay sheergaree barnaamijka YouTube-ka, subscribe ha lasoo yiraa, halala socdo wararka. Shalay anigu waa maqnaa, sababta waa isku kay kor saarneedoo tolkay khawaariijee nolosha kusoo qabsadeen. Gabdhihii Xawaadlaha qoryihii ka furtay khawaariijtii, gabar canjeero u dubanayso ilmihii, odagiina dagaalka jiro oo Xawaadlaa aa khawaariij dhumi u yimideen. Feerayaa laandheeranimo heerkan ka gaarin, halka Abgaal generaalkoodu asoo ordaho kabala uu na dhex maro. Gabadhii Xawaadle canjeeray dubani, ninkeediina Ceel Hariiri u jiraa moogta. Khawaariij baxsadaha u yimidoo mayna ka waalin. Feeriya markuu Sanbalolsha dhahay naaguhu sirdoonkii ku fiican yihiin, caadi maa. Soo dhawaa baa la yidhi, biyaa loo sheegay, canjeeraan dube, ilmaha la cuniyo fadhiisaa la yidhi. Markuu biyihii ka dhargay uu qoriga tiirsaday, muddo inta sobka ka gelisay, asiga dhanba biraysaasay, qorigiina ka qaadatay. Wiilashiina intay waxday tiri, baktiya meeshaan yaalla, kaaliya iga qaada. Marka farqigaasaa horta noo dhexeeya. Haddaad sugayseen inaan annagu soo qaxno oon Xamar nimaado oon Mabaax iyo Aadan Yabaal ka tegayn, haddaa u malayseen, dadku isku ab iyo isir maahanoo isku farac maahan. Nin walba wuxuu awowgiis ahayn ma noqdo. Meeshaan waxa waayin 70 tignika iyo 5000 oo wiila inta Guriceel la marsiiyo, 5000 oo kilomitir laga soo wareejiyay, iyadoo Aadan Yabaal Xamar 90 kilomitir u jirto aa deex la marsiiyey. Kadib aa waxaa la sugaa waxay ahayd, sida Odowaa sheegay, in Xawaadloo qaxa ay yimaado. Xawaadley maantooba Mabax geel ku qasho waaya. Meeshaan nin walba wuxuuna awowgiis ahayn maaha. Dadkan waan isku egna, isku luuqadna waana, laakiin isku dad ma nihin. Ayagu waxa waa dadkaas inta cararay Xamar tegay dhahay qofkii dowladda mucaarada midiyaa lagu dila waayin. Annaguna dadka Mabaxa joogaan yaa reer Madoobe oo gurigoodii joogo. Waddanku waa iska wenyahe, tuulo yar iyo meel aafahoo iyo waxaas iyo ceel in qawaariij naga haysato waa laga yaabaa, laakiin magaalo weyn oo magaca loo Xawaadlo qawaariij joogto ma jirto. Annagu marka ma annaga Abgaala waa ku faani karnaa, cayna maahan, aflagaadana maaha. Fiiri, madaxweynihii iyo taliyihii ciidanka iyo maxkamadda ayagoo ay qaxooti la noqdeen, sidii Raas Kambooni markii Axmed Madoobe ay ku weerareen oo Dhadhaab iyo Xagardheer iskugu geeyey Efo iyo Libooya Kenya ow hobsi. Waa dadkii ugu horreey ayagoo beeboota xero qaxooti galo. Waa dadkii ugu horreey ayagoo sarreeya guutaa qabiil Muqokori degan marti u noqday oo kaba iyo buumo iyo dacas ka tuugsaday. Waa dadkaasaa marka intay Xamar shir jaraad ku qabtaan waxay ku leeyihin qofkii dowladda mucaarada midiyaa lagu dhufana, oo dowladda maba difaaci kartaane. Mid kabalo oo masika qamira wato, caag saddexlaa wato, aad Aadan Yabaal dumarkiin iyo xoolihiin uga soo cararteen. Ascawda mas-uul leydinka yaa midka saas dhahaa naagtiisa Aadan Yabaal mas-uul looga yaa. Ninaa haysto mise ga wato magaalada dhinac ka soo galay oo laga cararay. Markaas intuu Xamar tago leeyahay qofkii dowladda mucaarada waa dilaynaa. Dowladda horta waxaa la rabaa laandheeranimadeed inaad leedaho difaaci kartid, inaad tuulo u xorey kartid, inaad degmo u xorey kartid, inaad madaxweynaha madaxa u deji kartid, madaxweynuhu inuuna laangaabnimo dareemin, madaxweynuhu inuuna tolka dhalin inuuna dareemin, in dhulka loo xureeyo. Kadib inta Xamar la yimaado qofkii dowladda mucaarado carabka laga jaro, waa wada ongolnahay. Laakiin walaal, waa soo carartay, Xawaadlaad magan weydiisatay, waa isku sii aamini wayso. Xawaadle dhulka Abgaalo Shabaab qaatuu diris la yahaa istiri, Habargidiraad sii aaday, halkaas iyo Saruur Madarkicisaad soo martay, xeebtiyaad soo martay, Xamaraad timiday, naagihii iyo wixii u dhaaranay. Marka carabka laga jaraad leedahay. Dadka bini'aadanka wallaahi oo bilah oo tala ceeb uma dhintaan. Anigu aadaa ula yaabay. War horta bal wiil dagaalamo yeesha oo wiil dhulka xoreeya yeesha. Sarreeyo guuto qaxootiya iyo beeba qaxootiyaa lahaaya iyo suuq qaxootiya. Kadib aa naa Kaaraan joogtaan alaa carabkaa laga goyna haddii madaxweynaha wax ka sheego. Ma saasaa dowladda ugu noqdaa? Maba difaaca kartaan, ma iska dhaaftaan ilmaadeerayaalo? Maba difaaca kartaan, ma iska dhaaftaan? Hadda dadaa warkaas been moodi doono. Ninka Aadan Yabaal ka cararay oo islaamihiisa ka cararay oo gabadhiisa ka cararay oo hooyadiis ka cararay oo Xamar naaga carab ka goynoo dowladdii mucaarada dhahayo, wax dadka loo sheegi karaa la sheegaa. Dadku inay xishoodaana la rabaa.
Haddaad faan maagto, dadku xaafadaadii fiirinaan, gurigaaday fiirinaan, meeshaad deganeeday fiirinaan. Xamar waa caasimadoo dadkay ka dhexaysaa. Degmadii Aadan Yabaalo, Aadan Cabdulle Cismaan sameeyey oo Siyaad Barre ka horraysay, waxaa looga soo cararay niman wixii yihiin la aqoona masaga qamira wato. Markaasaa naag nadaafadda ka shaqayso Kaaraan joogto oo madaxweynaha mushaarkiida ka codsanaya loo dhaarana laleeyahay hadday dowladda wax ka sheegta carabkan ka jarayna. Dowladda horta waa inaad Calidheere ka difaaci kartid. Dowladda waa inaad kaba ku dukada ka difaaci kartid. Dowladda waa ninka masagada qamirkaa wata inaad ka difaaci kartid. Markaasuu Odawaay wuxuu leeyahay uma malaynayn inuu Xawaadle mabax joogaayo. Xawaadle maadoo kalaa, Xawaadle waa oon isku egtihiin oo waa isku war egtihiin muge. Xawaadle maadoo kalaa, Xawaadle waa dad dhulkooda joogi kara dowlad la'aan, waa dad dowlad la'aan noolaa karo, waa dad generaalkooda cararin. Labadii taliyo guutoon meesha kula hayne ee 25aad iyo 26aad hadlaaya iyo odigii kale Xujaale waa joogaan, Alhariiri wax ka joogaan. Halka adduunka aad macawisliidiin iyo wixiina inta rarateen, waxaan arki jirnay adduunka dad birmageydaho oday iyo habar iyo naag iyo soo qaxay waa arki jiray. Laakiin jenaraal sarree guud, korneyl, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare oo wada qaxootiyo suugig iyo beebayaal wato, in history Abgaal ka hor lama arag. Waxay ka dhacday Muqokori oo waxay ka dhacday Guriceel oo ilaa Dhuusamareebi Cadaadii sii mareen. Ma ahan birmageydo iyo dad soo cararay iyo maatama, waa jenaraalle iyo suugig iyo beebayaal. Dadkaasaa annaga marka waxay nooga sheekaynaan dowladda la difaaca iyo waqtiga ka dhumin nimayow kow dhaha. Annaga nimankii Ibraahim Ciise waa soo qadaanqutinay, waa soo hurgufnay, meelahan ka soo qufqufnay. Beledweyne wixii ku dhuumanay iyo meelahan dhaqan Abgaali Ibraahim Ciise yeesheenoo waxaa lahaa Ibraahim Ciise shilkayaal wato Beledweyne joogo oo Aboorey waxa ka dhacay idaacadaha ka dhegaysanaya. Wixii waa soo qadaanqutin, ayagaa dhexdooda tolka isqabsadeenoo kuwaa baxayoo Aboorey tegayoo shir jaraa'id qabtoo yidhi shan Yaxyaba kama dhalanba ninkii la waayo, waana khawaariij. Marka kuwii Xamar joogeenna waa yimideen ilaa meeshii bishu meel ballaaran ay degtaa, ilaa iyo Jalalaqsi ilaa iyo Beledweyne waa yimideen, deegaankoodii waa joogaan, waa lagu ogyahay. Waxa waa khawaariij. Annagu yaan Abgaal layga dhigin, kaftanka yaan layga xirin. Xawaadlow yaan Abgaal layga dhigin, sida Abgaal wax maataho caanalaho dhulkooda ka maqan yaan layga dhigin. Ibraahim Ciisow kaca, Yebarow kaca, Caliyow kaca, Agoonow kaca. Nimanka Agoon la yidhaahdo markuu filimku dhammaado ee ayagoo inay aroos u socdaan u malaysiday yimaadeen oo buskud wado buskud. Dagaalku intuu socdo oo la dhimanayo oo Cali madaxweyne yaa tolaya, yaa tolaya, yaa tolaya liihiin dhimaada. Laakiin markuu filimkii dhammaado, kii dhima rabay dhinto, kii dhaawacmi rabay dhaawacmo, ey sidii wax aroos loo socdo ay Agoon ayagu tignika ku raran oo buskud ku raran oo shilis ku raranay ay kuu imaanaan. Dagaalku intuu socda hala yimaado Agoonow. Maxaan isku canaaninaynaa? Walaaltinimo. Maxaan diidannahay? Sida Abgaal inaan noqono. Sababta maxay tahay? Haddii nin Xawaadlaa jabo waa wada jabaynaa. Anigoo og Cali madaxweyne wuxuu sameeyey inuu Xawaadla daanyeer yiri, inaan raaligelin laga bixin, in madax libaaxay gashteen la yiri, Xasan Sheikha ugu sheekeey inay daanyeer yihiin in la yiri, in la iska caaytamay. Laakiin finaali waxaa la yidhi nin waalanuu ahaa. Marka walaalayaalo, ma nin waalana Cali uga tegaysiin? Cali haddii lasoo dardaro waa laydin wada dardare. Cali iyo nin waalan waa kala badan yihiin. Ninka waalan shakhsi u ahaa, inkastuuna tol qabsada helin, yaan loo qabanin, hala yimaado. Yabar madaxweynaha u imaana. Yabar madaxweyne maanta Xawaadle ayagaa uguna wiil badan uguna hub badan. Nuurdheer 40 tignika uu la fadhiyaa meesha la yidhahdo Ceel Qoryaale. Xabaddu markay Hariir Madow ka dhici waa maqlayaa, mana imaanayo. Ereygiisan balusha weli meel u yaala. Reabtigay waxba ma iloobaan. Baada bukuladu beerta waxay u gelaysa lo Cabdallah beer ka daaqdaa la yidhi. Nimankan 1986dii ilaa hadda lagama heshiin. Masagadii qaata haddii la yidhi xataa waxay rabaan in laga qanciyo markii hore lodu beerta waxay u gashay. Sanbaloolsh wuxuu u yidhi daanyeer. Waxaasuu ilmadeerayaalo 3 sano ka hore ahayd, iska ilooba. Reabtigii oo dagaalka soo gala meeshaan. Haddii Cali Muqokori lagu soo dardaro, wallahi ina Jalalaqsi la joogayna. Baalka aan xagga ku celinno. Maraykankuba waddankiisa Afrika iyo Eshiya iyo Yurub uu ka difaacaa, gudaha Maraykanka ma sugo. Marka geedka Ceel Qoryaale iyo ha ku sugunee Hariir Madoobe intuu Cali ku celihaayo imaada. Ninkii Teedaan ka yimidaa yimid. Teedaan waa intee? Waa qaarad kale, waa halkaas iyo Matabaanay qoraxsan ka jirtaa. Marka Ceel Qoryaalena xabadda jugteedaba laga maqlaya, jugaa yeertay xeeheedaa la dhahay. Marka dagaalka la soo galo, Cali hadalxumadooda iyo gebgebtooda iyo hungurigooda iyo ku-xigaynimadooda iyo kabaqaadnimadooda yaan loo qaban, yaana loo qaban Xawaadlow. Nimankaas yaan loo qaban. Far dheeraatay noqdeen, far dheeraatay iska noqdeen. Sidooda ku qaata. Dadku magaalada iska soo galeen, xoolo ugama soo horeeyaan, guryo kuma lahayn, waa iska yimideen, waa shaxaad ku nool.
Abarmaantiyo dad kala dhisteen degiyin kiraa laga rabaa. Taasaa keenaysa qofta caliga inuu iska ordo oo wuxuu rabo ku hadlo oo mar Hiiraan State noqdo oo mar Hirshabeelle noqdo oo meelba mar ku dhaco oo afayeen dad kale u noqdo oo dhibka taasaa keenayso. Marka ku qaata, soo dejiya, webiga keena, beerahan iyo waxaan tabcaada dhaha. Waxa waaye baahidu ha ka harto. Waxaana wax ka qaylisiina waa baahi oo Xawaadlo ku diraayo. Intaa waxaa ii dheer Yuusuf Dabageed maanta Muqdisho tago, waa arkaayay Dabageed, laakiin waqti layskagama dhuminaayo. Waa qof dhintay oo iska nool, laakiin qolof ahaan u joogo. Damiir ma lahan, dadnimo ma lahan, dux ma lahan. War maamulkaad ka tirsaneed ood ku-xigeenka u eeday, meesha goondhabyaa kusoo haray oo dhulka waa laga qaatay. Intaada gooso, ka wiil badnid, ka dad badnid, ka xoolo badnid, ma kaso weli wax tagay oo iska sii dadaa. Waxaa la yidhi yaa say qof u caabudaana, qofkaas markuu dhintay qabrigiisa iska sii caabudaana la yidhi. Dabageed marka maamul jiri jiro ka mid ahay, maamulkii oo dhintow weli ku-xigeen ka siiya. Waqti inaa iskaga dhumiya anoo janaalka reer Hiiraanahoo Qureeshahoo goba ina Dabageedii horta wax lamida soo hadal qaado, afkaas ka dharbaaxaa laga raalli ahaado. Wallaahi oo bila dad ina soo qaadaba xaaraan tahay aa jiro. Waxaa ii soo haray barmiilkii shalay waxaan ku arkaya Hariire Madoobe. Reer koonfurku waa reer buureeda la yidhi oo dantooda waa yaqaaniin. Waxa waa ii xoodiyaan ka xoodsaday, waa xasad xoole ii sidee. Marka reer buureedka waxaan u malayna reer waqooyiga waa ka aqli badan yihiin. Annagu reer waqooyi markaan nahay, barmiilku xoolo waa asugu leeha iska nahay marka deefo iyo kabxanle iyo la joogo. Marka reer koonfurku dabcan waa naga fiican yihiin oo malayna barmiilka dardaarankiisa waa qabaan iyo waxyaalihii uu samay jiray oo xumay. Barmiilkana waa wada taqaaniin, waa waxa waaye ganacsi, waa laba kaar. Labada kaar marka kaar oo soo jireen oo qawaariijnimo maaha, kaar markaa soo boodaha la yidhaha. Wallaahi oo bilah oo talahay, barmiilka $100,000 aan kuu hayaa, maxaa haysaa haddaad tiraahdo, kaarkiisu asagu waa intaas. Kaar oo qawaariijnimo maaha, waxau haya markaasuu kuu keena. Hil qadaala bac igu soo shub haddaad tiraa, asoo waduu kuu keenaan ku yidhi. Barmiilku bilo aadan maaha, iska ilaaliya. Marka iska ilaaliya barmiilka, iska ilaaliya barmiilka abshirsanaha. Marka taliyaha guud warkiisu waa xadiis. Insha Allahu barnaamijka barnaamijyo kale iyo Puntland yaan geli rabay, laakiin xoogaa videogaa dheeraaday. Inay caajistiin ma rabo, taageerayaashaydu inay igu daalaan oo ay kala tagaan ma rabo. Warka inuu usoo gaabiyo, in yar ay dhegeysan karaan uga tago. Nimankaan xumo muufada Kaaraan ku cuno oo maatada oo caanaha lahoo oo tuulooyinkooda ka soo qaxo, dadaan midi ku dilaynaa dhahayane, Aadan Yabaal ceeb ugu filan. Soomaaliyuna og amuu jiraa qof Soomaaliya oo dhagoolahan wax maqal? Waa maya. Amuu jiraa mid indhoolaha? Waa maya. Dadku soo hal taleefon wax kamado daawadaan. Haa, nimankii Aadan Yabaal ka soo qaxaa dad Xamar ugu dhaaranayo. Xamar xaa laga weydiina? Kaaraan naxaa yaalo? Kaaraan horta yaa tago? Meel baranbaro badan oo geedo badan oon guri qurxan iyo hoteel lahayn waayna yaaba tagaayaba. Horta kii taga dila. Janaraalku ta Kaaraan ma tago, wallaahi Xamar iga badan. Marka cid cirka soo dumiya, awal baa iska hadal xumeedeen.